Salli calaa Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalim. Waxaan rabaa halkan inaan bulshada aan ugu baaqo in dadkii kusoo dhibaatoobay oo dhibaatadu kala soo kulantay, ee kasoo barakacay, ee kasoo qaxay guryahoodii iyo deegaanadoodii degmada Ceerigaabo ilaa iyo Jiidali xitaa, ee daadsan xilligan adag deegaamo badan oo ka mid ah gobolka Sanaag, magaalooyinka waaweyn oo dhan, ilaa iyo Qardho, ilaa iyo Boosaaso xitaa daadsan, in dadkaas maaragtay dhibaatadu haysato oo inagu leh laba xaq, inagu leh xaqii islaamnimada iyo xaqii muslimnimada inagu leh, xaqii qaraabanimada inagu leh, dadkaas maaragtay in laga warhayo, in dadkaas la caawimo, in la soo dhoweeyo, in guryaha maaragtay aan lagu qaali garayn kirada, in biyaha aan maaragtay aan lagu qaali garayn, in korontada loo fududeeyo, in xitaa maaragtay dukaamada iyo bakhaarada iyo raashinka loo hormariyo oo la deysiiyo, la deymiyo. Arrintaasi xilligan adag oo maxaan ku idhahdaa lagu jiro, xilliga qaboobaha lagu jiro oo dadkaas dhibaataysan, baahi weyn ayaa loo qabaa in arrintaas maaragtay hoos loo eego oo dadka loo yimi ay dadkaas soo dhoweeyaan oo dadka ay maaragtay macruuf iyo wanaag u sameeyaan oo dadka ay saacidaan. Ilaahay subxaanahu watacaalana ajar baa lagaga helayaa. Adduunkana waa sharaf iyo maxaan ku idhaahdaa qofkii muslimka ahaa, walaalka ahaa oo qaraabada kula ahaa, xaqi uu kugu lahaa aad guday weeye. Rasuulku sala Allahu calay wasalam waatuu lahaa: "Maa kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajatihi, waman faraja kurbatan can muslimin faraja Allaahu kurbatan min kurbati yowmi alqiyaama." Qofkii maaragtay qof walaalkiisa ah xaajadiisa maaragtay u guda oo maxaan ku idhaahdaa anfaca oo wax u tara, Ilaahay baa subxaana wa tacaala isagana wax u taraya oo xaajadiisa yacni maaragtay ka saacidaya oo kaalmeynaya oo kaalmo siinaya. Qofkii dhibaato qof muslima haysata ka faydana, Ilaahay baa dhibaatooyinka maalinta qiyaama mid ka mid ah maaragtay dhibaatooyinka waaweyn ee maalinta qiyaama ka faydaya. Marka arrintaasi aad iyo aad bay waxay ugu baahan tahay in kaalin fiican laga qaato, in dadkaas maaragtay lasoo dhoweeyo, in wax la taro. Markii la arko inagoo wax tarayna ayaa laga yaabaa cid kalena maaragtay inay markaas gacan siiso oo ay wax taraan. Laakiin inagu waa inaan u bilownaa, inagu waa inaan soo dhoweynaa, inagu waa inaynu guryaha u furaa, inagu waa inaynu maaragtay aynu gacan qabanaa, waa inaynu waxaynu wax ka bixinaa, waa in dadkaas loo kacaa oo maaragtay qof kasta oo maaragtay hawshaas ama codkayga maqla waxaan ka rajaynayaa inuu kaalintiisa insha Allahu tacaala uu qaadan doono. Dadkaasi aad bay u dhibaataysan yihiin, dhulkoodii bay kasoo barakaceen, guryahoodii bay kasoo barakaceen, hugoodii iyo hoygoodii iyo kale oo aan bahda waxbarashada aan ugu baaqayaa in ay ardayda albaabada ay u furaan, ardaydu iskuullada ay galaan si ay waxbarashadii halkoodii uga sii wataan insha Allahu tacaala. Arrintaasina muhiim weeye in mas'uuliyiinta dugsiyada, hadday tahay dugsiyada sare, hadday tahay dugsiyada dhexe, hadday tahay xitaa dugsiyada maaragtay qur-aanka, hadday tahay in ardayda maaragtay la qabto oo aan suuqa lagu sii dayn. Mas'uuliyad weyn baa inaga saaran arrintaas, in xil laysa saaro baan aad iyo aad u rajeynaya insha Allahu tacaala. Waxaan idin rajeynayaa insha Allahu tacaala inaad noqotaan kuwa maaragtay dadkooda u naxariista si Ilaahay subxaana wa tacaala ugu naxariisto. Khayr baan idin rajeynaya dhammaantiinba in dhibaatadaas dadka ay haysato Ilaahay ka saaro, innagana Ilahay aanu soo gaarsiin. Muslimiinta meelay joogaanba dhibaatada Ilaahay ka saaro, colaadaha iyo dagaalada jiraan Ilahay nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.